Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka hore tacsi aanu ka tacsiyeyneyno geeridii ku timid General Morgan Maxamed Saciid Xirsi Morgan oo ku geeriyooday maanta magaalada Nairobi. Waxaanu leenahay ina lillahi wa ina ilaihi raajicuun. Allah u naxariisto intii uu ka geeriyooday dhammaan ummadda Soomaaliyeedna samar iyo iimaan Allah ka siiyo. Markaan intaas ugu gudno tacsida nabad qusaysa dhammaan ummadda Soomaaliyeed oo dhan u taalla, waxaan u gudbayaa wararka maanta. Mucaaradka waxaa laleeyahay dhiiqo faraha la gashtay sidii berigii hore mucaaradka ay la ahaayeen uu ka maqan yahay keliya laleeyahay madaxweynaha maanta xilka haya, intoodii kale ay meeshii joogaan ay leeyihiin wax alla waxaa iskugu filan markhaati ama inuu isdhegaysto madaxweynaha ereyadii uu dhahayay markii uu mucaaradka ahaa. Ma ahan jawaabba uma baahna, isagaa hadalladiisii hore ayaa jawaab ugu filan. Annaga waxaa ku daraynaa oo keliya dastuurka meeshiisi ha kusoo celiyo, doorashadan ha ka dhigo mid uu oo la wada ogol yahay oosan ahayn midan isaga uu samaystay ee isla ekeysiiyey. Marnana ma dhacayso in ay socoto doorashadaas, amaba haddii lacalla waxay dhaheen waxaan soconayaan oo aan laga dhigin wararkooda waa iyaga siday u dhigeen dhalinyarada ilmaha jaamacadaha laga soo afduubayo iyo banaanada iyo iskuullada iyo laga qafaalanayo suuqyada iyo dadka xoogga lagu kaxeynayo laleeyahay ku qaata sharciga xoogga ama warqadda doorashada xoog ku qaata. Waxay dhaheen taas wax ma soconaya ma ahan. Waxyaabo badan bay ka hadleen dadkan. Waxay dhaheen dhulboobkii dowladda ee boobtay hantidii qaranka iyo ummadda Soomaaliyeed, dadkii hooyga u aheeda barakacyaasha masaakiinta guryahooda laga burburiyey, meel aadaanna aan garanayno, meel ay ku wareegaan aan loo sameynin, dhaqaalihii kasoo baxay oo county shakhsiga lagu shubay, waxyaabo fara badan ee mucaaradka macna ay taabteen oo ay dowladda ay ku dhaliilayaan. Waa mucaarad iyo caadadiisa in meel alla meeshii boog ah ee xilka dowladda xilka markaas joogta ay cusbo ka shushubaan. Marka laakiin waxaa laleeyahay waxaa kasoo bixi doono war murtiyeed lagu wada idil yahay ama loo dhan yahay inta maanta joogta, oo berita la filayo inuu kasoo bixi doono. Maalmahanba wuu socon doonaa laleeyahay shirka, iyada oo magaranaysa ay su'aalo ay dul hoganayaan oo laleeyahay dowlado shisheeye ayaa maalgelinaya shirka ka socda Aljazeera, gobolka maxaa hotelka maxaa la dhahaa, Hotel Jazeera, cafwan, Hotel Jazeera dad baa maalgeliya. Soomaali iyo hadalkeedii iyo faraawaxeedii waa isla dhex marmarayaan. Muuqaalada bal iyagoo oo faahfaahsan aan isla daawano. Hadii la yiraahdo nin walba hadii wuxuu ka falanqayn karana commentiga ha noogu wadaago.
Dhalisay kala aragti duwanaansho iyo kala fogaansho. Taas marka si xal loogu helo dowraan iyo tasalsul oo culimmadu ay ku sheegaan mustaxiil inuu yahay. Maanta madaxweynaha yimiday, dastuurkuu bedelay, berri mid kala xumeed in koox xisbigaas wuxuu ka kooban yahay dowladda dhexe madaxdeeda iyo dowladaha federaalka inta la socota dowladda federaalka. Hal xisbi oo asagu sharciga bedelanaya, sharciga doorashada. Sidaas oo kale arrimaha doorashooyinka waxaan aaminsanaha waxa sharciga loola bedelaayo waa doorashooyinka dartood. Waxaan u malaynaa inaysan jirin waxay uga duwan tahay. Idan waajib annaga, laakiin waxaan rabnaa in la raaco hanaanka wax ka bedelka. Waxaan rabnaa qodobada asaasiga aadeen sidaan sheegnay heshiisyo waxay xalinayaan mashaakil looguma talagelin. Marka qof inuu yimaado iska bedeliyo waa la ilaaliyaa. Waxaa la sameeyaa haddii xataa lagu arko xoogaa tanaaquda maxkamadda.
Halkaa idinkaga socda maxaa laga filan karaa?
Wallaahi annaga waxaana laga filan karaa dee wixii dad mas'uuliin oo waddankan ka soo shaqeeyey laga filanayay.
Dowladdu iyo shacabka Soomaaliyeed baa waxay leeyihiin ma ahan waqtigii shirar siyaasadeed oo dowladda lagu mucaaraday la qaban lahaay. Maxaad ka aaminsantahay aragtida shacabka iyo hadda xaalka waddanka?
Shirkan wuxuu la xidhiidhaa toosin.
Maxaa qaldana toosinaysaa?
Waxaan toosinaynaa dee waxaa ilaa hadda ayadoon loo wada dhammayn la bedelay dastuurkii kumeel gaarka ah. Waxaa la bedelay, waa la socotaan, sharci doorasho oo aan heshiis lagu ahayn. Waxaa meesha yaalla guddi doorasho aan heshiis lagu ahayn. Waxaa meesha yaalla dowlad goboleedyadiioo qayb ka maqan ay maqan yihiin. Dhinaca kale dowlad goboleed ilaa saddex dowlad goboleedood muddaxileedkoodii dhammaaday oo weli ilaa hadda Inay sii wataan qaarkood 3 sano iska jooga.
Raalli kama ahan kulamadiina, cabsi ma ka qabtaan oo ay weerardan kusoo qaadaan ama ay ciidan u adeegsato?
Dowladda raalli ay ka tahay, because waa dowladdu waa dowlad dimuqraadi ah. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyana shakhsiyaddiisa hadda lama haystee, waxaa la haysta waa xukunka uu hayo ama nidaamka sida uu shaqaynayo, laakiin shakhsiyaddiisii ka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waa gaar, Xasan Sheekhna waa gaar. Marka Xasan Sheekh haysato ma lahane, waxaa laga hadlaya waa powerka asaga gacanta uu ku hayo. Marka dhibaato ma jirto.
Mudan Ra'iisul Wasaare waa
Ku dhahay Xasan Sheekhna waa saaxiibkay, waa madaxweynaheenna. Wixii isaga ka qaldamo anigana waa naga qaldameen. Wixii shalay aniga qaldanaana isagaa saxayey, maantana anigaa saxaya. Marka ma ahan waxa isaga ama koox gooni aan target garaynayno. Soomaaliya waxay u baahan tahay qof iyo cod. Qof iyo codaa loo baahan yahay in awoodda shacabka loo celiya, waa muqadas. Waxaan leeyahay shacabka Soomaaliyeed u sheega, fariinteyda gaarsiiya, ma jirto meel lagu diidan yahay ama lagu xaglinayo qof iyo cod. Aan ku dhahay Xasan Sheekhna waa saaxiibkay, waa madaxweynaheenna. Wixii isaga ka qaldamo anigana waa naga qaldameen. Wixii shalay aniga qaldanaana isagaa saxayey, maantana anigaa saxaya. Marka ma ahan waxa isaga ama koox gooni aan target garaynayno. Soomaaliya waxay u baahan tahay qof iyo cod. Qof iyo codaa loo baahan yahay in awoodda shacabka loo celiya, waa muqadas. Waxaan leeyahay shacabka Soomaaliyeed u sheega, fariinteyda gaarsiiya, ma jirto meel lagu diidan yahay ama lagu xaglinayo qof iyo cod.
Dhanka kalena waxaa la hadal hayaa madaxweynaha ee Kenya oo la yiri taariikhda dhow waa madaxweynaha ee raaligelin siiyey dadkiisa, weli gaar ahaan dhalinyaradii ee mudaharadayaashaha iyo ka mudaharaadi jiray arrimihii canshuuraha iyo dhaqaalaha culeyska la saaray ka mudaharaadi jiray ayuu raaligelin siinayaa, gaar ahaan la dhaho Gen Z. Ama marka wuxuu dhahay Gen Z ayuu raaligelin siiyey. Sidoo kale wuxuu raaligelin siiyey waxyaabihii iyo khilaafyadii kala dhexgalay dowladda Tanzania markii ay soo ceerisay wax lagu sheegay activistayaal ama udoodayaal xuquuqda dadka ama shacabka ama rayidka soo ceerisay, ay tiri loogama baahna meeshan, waana dalkiina ku noqotaan. Weliba waxaa la yiri ay kusoo tuurtay meel oo xuduud u dhow si oo anshax darro ah. Marka shacabka Kenyaanka ee kacay ee baraha bulshada ku aflagaadeeyey, wuxuu dhahay waan ka raaligelinaynaa iyaga iyo Uganda. Ugandana iyadana sidoo kale qof oo dumara oo iyadana xuquuqda u dhaqaaqda iyadana lagu xiray ee Tanzania, oo labadaba la sheegay kuwii reer Kenyaanka ahaa iyo kuwa kaleba in la jir dilay ay jirdil sheegteen. Laakiin dowladda Tanzania, marwada xukunta dowladda Tanzania ay ku sheegtay in ay ahaayeen dad qalalaasa ka abuuraya dalka Kenya, dalka Tanzania aan dhehe, aanan looga baahnayn dalka gudihiisa, banaankana loo saaro. Marka wixii raaligelin ka bixiyey, waxaa leeyahay madaxweynihii ugu horreeyay ama taariikhda dhowba ee lasoo hor istaaga dadkiisa in uu raaligelin ka siiyo qalad ay dowladdiisa ka gashay, waa maxaa macnaha ama weydiisto raali ama cafis weydiista, waa bisayl ay gaartay dowladda Kenya iyo siyaasadeeda iyo hogaamiyayaasheeda iyo gaar ahaan madaxweynaheeda William Ruto bisayl uu gaaray waa lee. Taas markii lagu ammaanay haddana karbaash loo daba dhigay oo laleeyahay UN waxay ku eedeynaysaa Kenya inay ka qayb qaadatay xasuuqa ka jira dalka Suudaan, loo marinayana aeroboorkeeda hubka sharci darrada ee kooxdaas RSF lagu hubeynayay, iyada oo lagu qorayay in ay tahay gargaar ama arrimo gargaar bini'aadanimo inuu yahay waxaan lagu wado diyaaradaha, sidaasna lagu gaarsiinayay meeshaas Khartoum 3dii bishan hadda aan ku jirnay hadda dhammaanaysa May. Waxaa laleeyahay xusuuqii ugu xumaa ee ka dhacay, magaranaysaa, aeroboorka diyaaradii agabkaas, diyaarad kamida diyaaradihii agabkaas waday ee ku duqeysay diyaaradaha Turkiga ee kasoo qaateen ciidamada sharciga ah ee Suudaan ee ku duqeeyeen ayaa lagu soo bandhigaa layiri wixii lagu arkay diyaaradahaas ay duqeeyeen ka imaaday dalka Kenya iyo hubkii iyo waxaas. Marka waxaa laleeyahay Kenyan waxay ka qayb qaadatay oo ay u fududeysay kooxda cunuqabataynta ay saartay Qaramada Midoobay in ay hub iyo ka saacido sidii ay wax usii baabi'in lahaayeen. Karbaashkaasna waa loo soo daba dhigay, laakiinse waa ammaan iyo cayba.
Waa inaad qaadataa markii aa magaranaysa aad tahay nin mas-uul ah ama maamul jira oo adduunka ka jira markaad tahay. Wixii dhaliishaadana waa la sheegi, wixii ammaantaadana waa la sheegi. Ammaantiisa maanta baraha bulshada waa haysataa, laakiinse xoogaa sida hadda la leeyahay waxaa dowladda Soomaaliya soo wada camal. Aan usoo laabta ereygaas kan aan dhamaystire. Waxaa la leeyahay macnaha hadalhayntii ammaantaas yaa tan lagu karbaasho oo lagu qaranaya. Marka aan ereygaas sheekadaas aan ku keenay, waxaa Soomaaliya ka jira la yiri war murtiyeedka beri ama beri dambe ama loo badinayo adiga beri inay soo saari doonaan mucaaradka Soomaaliya. Waxaa leeyahay waxaa lagu karbaashi rabaa warbixin lagu khaldaayo ama looga jeedinayo indhaha dadka Soomaalida. Waxaana la magacaabi, xilka laga qaadi rabaa gudoomiyaha Banaadir ama gobolka Banaadir iyo magaalada Muqdisho ama ah duqa magaalada Muqdisho ayaa laga qaadi rabaa xilka. Kabacdina waxaa la magacaabi rabaa mid kale. Magacaabisii xilka qaadis iyo macnaha iyo mas-uuliyiin kale oo ayagana la filaya in xilka laga qaado, kuwa kalena la magacaabo. Waxaasaa lagu mashquulin rabaa ayaa layidhi dadka si looga jeediyo warmurtiyeedka mucaaradka ay soo saarayaan. Waxaa hadlay gudoomiyihii hore ee baarlamaanka Mursala hadlay. Wuxuu yidhi wadadii shalay ee macnaha madaxweynaha loogu tanaasulay oo dalka lagu badbaadiyey, isagana maanta inuu u tanaasulaa la rabaa oo dalka u turo oo u badbaadiyo. Laakiin waxaa la eedeynayay, aad iyo aad looga dhaleeceynaya baraha bulshada, ra-iisul wasaarihii hore ee Maxamed Xuseen Roble, oo waxaa la yidhi hadallo aan munaasab ahayn ku hadlay oo yidhi saaxiibkay waaye, waa inuu macnaha laakiin haddana wixii meesha laga diidanaa mucaaradkii lasoo dhex fariistay oo yidhi doorasho qof iyo cod ah waa muqadas, waana ay dhacaysaa, waana muhiim in la qabto. Marka mucaaradkii waa guux ka dhex yeeraa la yidhi oo maxaa nagula soo daray ninkan. Marka baraha bulshada waxaa lagu dhaleecaynayaa laba nin ayaa hormuud ka ahaa la yidhi in ay yihiin niman aan la aamini karin, ra-iisul wasaare Roble iyo ra-iisul wasaarihii hore Roble iyo Cumar Cabdirashiid. Waa sida baraha bulshada lagu sheegaya. Waxaa leeyahay labadaas nin lama aamini karo. Marka bal haddii Ilaahay yiraahdo, like iyo subscribe iyo shareta hanagula cimaamado. Intaasaan kusoo afjaraynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.